Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar xasaasiya oo ku saabsan xaaladda Jubbaland, ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo dalka Turkiga dib loogu soo celin doono oo magaalada Muqdisho imaan doona, kadib la geyn doona deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidankan tababarka aad ku sareeya qaatay, imaanshahooda magaalada Muqdisho ama dalka inay kusoo wajahan yihiin, waxyaaba ay ka bedeli karto xaaladda gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale deegaanada maamulka Jubbaland oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay isku hor fadhiyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya arrintan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka go'an tahay inay la wareegto guud ahaan amniga gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo oo maamulka Jubbaland ka tirsan. Waan idinla wadaagi doonaa sidoo kale ciidankan ee lasoo celinayo ee dalka dib u imaanaya maxay ka bedeli doonaan hadalkii Axmed Madoobe ee ku saabsanaa in 15 maalin keliya uu u qabtay in ciidan ku sugan Badhaadhe deegaanada hoos yimaada ay iskaga baxaan guud ahaan degmadaas. Muuqaalkan ayaan sidoo kale faahintaas ama macluumaadkaas ku eegi doonaa iyo wixii kaloo dheeraada nagu soo kordha, balse waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe channelka inoo saarto haddii ay tahay markii kugu horreysay fadlan, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Haddii aan ku horeyno gobolka Jubbada Hoose, sidaad ogtihiin waxaa gaaray ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u dirto degmadaas. Sidoo kale waxaa xusud mudan degmada Badhaadhe oo aan ka hadlayno deegaanada hoos yimaada waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira sidoo kale boolis iyo sidoo kale kuwa ciidanka Gorgor la yidhaahdo oo militariga ka tirsan. Ciidankan oo tababar aad u sarreeya haysta dalka Turkiga ayaa lagu soo tababaray. Waxaan xusud mudan inay yihiin ciidamada kuwooda ugu tayada badan oo aan haysano oo qalabka sida ah. Balse waxaa jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidankan ay ka daabushay magaalada Muqdisho, qaarkood furimihii dagaalka ayaa laga soo saaray, maadaama hadda xaaladdu ay ku wajahan tahay gobolka Jubbada Hoose oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in gobolkaasi ay gacanta ku dhigto ama guud ahaan ay la wareegto. Waxaad markaad eegto xaaladda gobolka Jubbada Hoose ay u baahan tahay in gacanta lagu dhigo, sidaa daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u baahatay ciidamo dheeraada. Waxay wararku sheegayaan dowladdu inay hadda ka shaqaynayso in gobolka Jubbada Hoose si ciidamo aad u fara badan loo geeyo, amnigeeda gacanta loogu dhigo, in hadda dalka Turkiga dib loogu soo celinayo ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor oo tababar aad u sareeya qaatay. Waxayna dowladda doonaysaa in magaalada Muqdisho dib lagu soo celiyo, kadibna loo daabulo Jubbada Hoose. Ciidankan muddo ayay tababar qaadanayeen, waxayna dhammaysteen tababarkooda, waxa ayna hadda ku guda jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo dalka dib in lagu soo celiye ah. Waxaana xusud mudan in ciidankan ay yihiin kuwo aad u diyaarsan, sidoo kale loo soo tababaray in goobta la geeyo amnigeeda ay aad u sugaan. Waxay sidoo kale ciidankan caawinaad dheeraada ka heli doonaan ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Haramcad la yidhaahdo, kuwaas oo iyaguna ah ciidan tababar aad u sarreeya haysta oo dalka Turkiga laftooda lagu soo tababaray. Ciidankan Gorgor la yidhaahdo waxaa la sheegay inay boqolaal yihiin, Jubbada Hoosena la geyn doono dhammaantoodba, maadaama hadda xaaladdu ay halkaasi ku wajahan tahay ama dowladdu ay diiradda saari doonto in gobolka Jubbada Hoose gacanta lagu soo dhigo. Xaalad culays badan ayay Jubbaland mar kale ku noqon doontaa iyo Axmed Madoobe, maadaama ciidankan ay yihiin ciidan diyaarsan oo weliba ay u dhammaystiran yihiin qalabkooda. 15 maalin ayuu qabtay Axmed Madoobe in gobolka Jubbada Hoose ciidan ka tirsan dowladda inay kaga baxaan. Waxa uu yidhi cadceed ayaa aad u kulul, sida daraaddeed ma joogi kartaan halkaasi, 15 maalin ayaan idin qabanay, iskaga baxa. Taasi oo u muuqatay inay tahay goodin Axmed Madoobe uu jeedinayo ciidanka dowladda federaalka ah ee ku sugan Badhaadhe deegaanada hoos yimaada oo Raaskambooni ay qayb ka tahay. Raaskambooni markaad eegto dhanka xuduudda Kenya ayay dhacdaa. Waxaana xusud mudan in halkaasi ciidamada dowladda ee ku sugan ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa ciidankan in loo baahan yahay in dhanka xuduudda, maadaama dowladda federaalka ah ay shaqadeeda tahay in xuduudaha dalka iyadoo ay ilaaliso, inay la yaab noqoto dad badan in ciidamo Soomaaliyeed oo Jubbaland, maadaama ay tahay maamul goboleed, in ciidankii federaalka oo xuduudda iyo sidoo kale dalka sohdimihiisa inay difaacaan loo baahnaa in lagu yiraahdo 15 maalin kaga baxa halkaas. Fajac ila yaab iyo ama kaag ay dad badan ku noqotay, laakiin dowladdu 15-kaas maalin dad badan waxay leeyihiin Waxay usii noqon doontaa in dhiirigelin iyo ciidamo dheeraada lasii geeyo halkii la yidhahdo Badhaadhe, deegaanada hoos yimaada, oo sidoo kale hadda deegaanada ay joogaan Raaskambooni qayb ay ka tahay, in laga sii ballaariyo oo la geeyo deegaano kale oo ku dhow Kismaayo, taasi oo culeys badan kusii noqon doonta Axmed Madoobe. Dad badan karka amba kulka ayaa gaaray ayay leeyihiin Axmed Madoobe. Hadalkaasi waxa ka keenana waxaana xaaladda uu ku jiro ee go'doonka ah. Axmed Madoobe hadda magaalada Kismaayo keliya ayuu dhaqdhaqaaq ka samayn karaa. Inta kale waxaa la aaminsan yahay in culeys badan laga saaray, taasi oo ku muujinaysa xaaladda ka taagan gobolka Jubbada Hoose iyo tan Axmed Madoobe haysata. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka duwan tahay dowladihii hore, waxa ayna hadda muujinaysaa in awood ciidan Axmed Madoobe loo adeegsan doono, maadaama xaaladiisa iyo sidoo kale inta ugu badan doorashada qaababkay u dhici jirtay iyo tan hadda lasoo dhaafay ee dadbanayd qaabkay u dhacday ahayd mid uu adeegsaday qaab awood ah oo dhammaan musharaxiintii la tartamaysay uu sii waayay galaagal iyo sidoo kale fursad ay ku sameeyaan doorashooyinka, inay kusoo bandhigaan waxqabadkooda, ay la hadlaan xildhibaanada oo gacantiisa uu kusoo qortay. Sidaa daraaddeed arrintu waxay gaartay in qaab awooda loo adeegsado Axmed Madoobena. Hadda xaaladdu way kasii dari doontaa haddii ciidamada Gorgor ee Turkiga laga keenayo lasii geeyo gobolka Jubbada Hoose. Waxayna u badan tahay dadku ay leeyihiin waxay noqon doontaa inay isdhiibo, maadaama xaaladdu ay kusii adkaa doonto. Gobolka Jubbada Hoose ciidamada Jubbaland ee ku sugan maalin maalinta ka dambeysa tartiib tartiib ayay isku sii dhiibayaan oo ciidamada dowladda ayay ka mid noqonayaan, maadaama ay helayaan oo dowladda federaalka ay tahay federaalkii dhan oo waddanka xukumaysay. Waxaa la keenayaa magaalada Muqdisho si ay u helaan xuquuqdooda, number iyo sidoo kale inay helaan tababar iyo dalacsiinba inay helaan ayay ka dooranayaan inay hoodka ku jiraan oo Jubbaland ay u shaqeeyaan ama Axmed Madoobe ay si toos u hoos tagaan. Sida daraaddeed magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay aad waxa u imaanayay ciidamada kasoo goosanaya amba ka imaanaya dhanka Axmed Madoobe, taas oo ku muujinaysa muhiimadda dowladda federaalku ay ciidankaasi u leeyihiin oo muddo badan ay naawilayeen inay dowladda federaalka ah si toosa ay xuquuqdooda kaga helaan ciidankan. Hadda ayay u bilaabatay, waana fursad weyn oo ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Ciidankan waxa ay ku sugan yihiin qeybaha kala duwan ee Jubbada Hoose. Waxaa jiray ciidamo gaar ah oo ku sugnaa aagaga laga ilaaliyo Kismaayo oo qaarkood kasoo goostay oo saraakiil ciidan oo waaweyn ay ku jiraan. Tani dowladda federaalka guul weyn ay u noqotay, waxayna hadda samaynaysaa tashkiilin iyo sidoo kale inay xuraasi ciidanka ku dhex samayso oo ay kaga dhaadhicinayso waa ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ka amar qaata inay kasoo goostaan Axmed Madoobe oo si toosa magaalada Muqdisho ay u yimaadaan si ay xuquuqdooda u helaan. Ciidankan qaarkood oo tiro badan ayaa go'aankaasi qaatay, qaarkoodna waxaa jira saaxiiballaha ciidanka yimid magaalada Muqdisho ay hadda dowladdu ay gacanta ku dhigtaan ay la wareegtay oo iyagana ka dhaadhacsiinaya in magaalada Muqdisho ay yimaadaan oo xuquuqdooda ay helaan oo mushaaraadkii iyo sidoo kale in dalacsiin ay helaan ay ku dadaalaan. Ciidanka inay soo go'aan oo ay magaalada Muqdisho yimaadaan oo garabka Axmedow ka soo baxaan ayay aad u naawilayaan kuna dadaalayaan, wayna u badan tahay ciidankaas magaalada Muqdisho ay imaan doonaan. Annagana mar waliba waxaan eegi doonaa xaaladda gobolka Jubbada Hoose iyo waxyaabaha dheeraadka ee kusoo kordhay. Hadda waxaan idinla wadaag macluumaad ku saabsan in ciidan Gorgor ka tirsan Turkiga ay ka imaan doonaan oo si toosa Jubbada Hoose loo geyn doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay leedahay ka laabasho ma laha, waxaana waajib inagu ah inaan ka howlgalno arrintan oo soo malaabasho ah. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani u arkaa inay tahay wax muhiima, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyadu ay horey heshiis u saxiixdeen, Axmed Madoowna uu qayb ka ahaa dadkii saxiixay, balse hadda inuu ka baxo heshiiskaasi inay tahay wax aan la aqbali karin, maadaama arrimihii doorashooyinka iyo sidoo kale cutubyadii ka midka ahaa la geeyey labada gole ee baarlamaanka oo ay iyaguna ay ansixiyeen. Sida daraaddeed suurtagal maaha in Axmed Madoobe uu ka baxo xilligan hadda la joogo, isagoo heshiisyo badan saxiixay, inuu doorasho dadban qabsado. Marka muuqaalkan halkaas ayaan ku joojinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadgelyo.